Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qaaliga ah eena daawanaya, xog culus ayaa soo korortay, fadlan soo aruura. Xog culus ayaa soo korortay, xog culus ayaa soo korortay, xog culus ayaa soo korortay, xog culus ayaa soo korortay. Saaxiibada qaaliga ah eena daawanaya, runtii waxaan filayaa Soomaali inay xaq u dirir tahay, isla markaasina ay kasoo horjeedo in dulmiga bulshada dhexdeeda lagu sameeyo. Asxaabta, waxaan filayaa inaad aada iyo aada usoo buuxsamaysaan ama aada usoo buux dhaafinaysaan. Xog culus, warbixin aan inaba caadi ahayn ayaa idin hayaa oo aan caadi ahayn. Hala soo aruuro, 200 ayaa hadda maraysaan. Soo socda, soo socda asxaabay, 2K gaarsiiya, 2000 oo qof gaarsiiya, 2000 oo qof gaarsiiya. Xog culus ayaa soo korortay. Siyaasi Sidow Macalin Sidow ayaa shirqool ka badbaaday. Xog fresh ah weeye oo aan cidna ogaanin. Siyaasi Sidow Macalin Sidow ayaa shirqool ka badbaaday. Siduu uga badbaaday shirqoolkaasi loo dhigay siyaasiga? Waa walaalkiina Xasan Toob oo live ka ah gobolka Portland, Oregon. Portland, Oregon ayaan live ka ahay. Asxaab fara badan ayaa runtiina daawanaysa. Sida aad noo maqashid, sida aad noo daawanaysid iyo meesha aad naga daawanaysidba waa in aad noo sheegtaa. Asxaabta qiimaha iyo qaayaha badan, asxaabta qiimaha iyo qaayaha badan, waan filayaa in aad xaqa u hiilisaan, har iyo habeenba aad u taagan tihiin inaad xaqa u hiilisaan. Waa yahay, waa yahay, waa yahay, waa yahay. Siyaasi Sidow Macalin Sidow, mi maqashaa? Siyaasi Sidow Macalin Sidow, waa yahay. Siyaasi Sidow Macalin Sidow ayaa runtii kusoo dhaweyn doonaa. Microphone ayaan adeegsanaynaa. Daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin, waa saaxiibkiin Xasan Mustafa Isxaaq Xasan Toob. Bulshada ayaa loo taagan yahay, idinka wax laidinku yahay, xaqa ayaad u hiilinaysaan. Asxaabta, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo bata, soo bata, soo bata. Siyaasi Sidow Macalin Sidow, kusoo dhawow Durdur Media Group. Waxaan live aniga iminkadan ka ahay Portland, Oregon.
Waan ku dhowahay Xasan, adiga iyo tiimka Durdur Media iyo bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waan salaama. Bacdisalaan, runtii aada ugu faraxsanahay in aan igo invite garaysid Durdur Media Group oo loo adeego ummadda Soomaaliyeed.
Waayahay, Sidow Macalin Sidow, waxaa tahay siyaasi xaq u dirir ah, weligiisna u taagnaa inuu bulshada. Mi maqashaa, Sidow?
Waa ku maqlaa, aadan ku maqlaa.
Waayahay, siyaasi Sidow Macalin, waxaa tahay siyaasi xaq u dirir ah, weligiisi u taagnaa in uu xaqa u heeliyo, ilaa iyo haddana uu heelinayo. Siyaasi, runtii waxaa sheegtay inaad shirqool ka badbaaday. Waa wax aan ka naxay, dadkana rabaan inay ogaadaan. Shirqoolka aad ka badbaaday, siyaasi, waa shirqool noocee ah?
Runtii Xasan, waa mahadsan tahay. Saaka hoyga magaalada Muqdisho aan ka degnahay cabaaro markay saacadda ay ahayd halka saac iyo bar, maxay ahayd oo qorsho oo la damacsan yahay dad aan heebtooda aan la aqoonin oo liisoo dhexmaray mas-uuliyiinta dalka qaarkood, dadka aniga i matalo ayaa ku baahan in liiu yiri, weliba qof oo reerka ah ayaa liisoo dhexmaray. Qofkii marka waa fahmay, meesha aan degnaa waa ka guuray isla markiiba meesha waa dhaqaajiyey. Waxaa ligu yiri ninkan nin oo halis eh waa la yiri, baskoolowna wataa, ma cidihiinana waayaa lagu yiri. Isla markii waa gembiyey, waa meel kalan sii tagay. Marka waxaa bilaabatay in oo mas-uuliyiinteeda iyo xildhibaanadeeda, dadka oo dhalinyarada reerka ay kasoo jeedaan oo aniga aan ka dhashay beesheeda, in laysoo dhex maro.
Waxaaba bilaabataa leedahay beesheeda in la iisoo dhex maro ayaa leedahay, Sidow.
Haa, beesheeda in laysoo dhex maro, maadaama aniga wanted aan ahay oo la idoodoonayo, wanted without criminal, micnaa nin la rabo oo dembiile la'aan, dembi aan lahayn oo liskay rabo. Yacni siday xogta igu soo gaartay, bilaamaha amniga baadi goob aad u xoogan ugu jirtaa, raadin meel walbo.
Macal airbortka meel walbo warqadaa la dhigay in oo gacanta lagu soo dhigo oo la ii raadinayo. Xogtaas oo isoo gaartay. Weliba waxaa ila soo xiriiray mas-uuliyiin sarsare in oo amnigay aad ugu taxadaro. Qofka keliya maanta oo isha Jareerweyne ah oo meel walba ku hadlaa la raadinaya waa adiga waayo. Cid kale maanta loo baahan yahay beraatee ma jirto. Yacni be careful. Waxaa mahad Ilaahay iska leh intaan gurigeyga lasoo weerarin shalay oo albaabkayga haraanta lagu dhufnin, waa la jibiyaa lama jibinaa la dhahay. Ka hor in xogta ay soo gaartay oo laamaha amniga aan ku kalsoonayay oo la isoo gaarsiiyey in oo taxadar aan sameeyo oo magaalada maxay ahayd oo dhinacaan ka dega xaafadaha aan degnaa ka wada guuro. Waa Beri iyo Xamar Jajab, labadaas meel aan kala degnahay inaan ka wada guuro. Runtii aada ugu xumahay booliiska dhaqanka ay dhaqmayaan qaab oo ciyaal weer inay tahay, qofka gurigiis in la aada haraanta lagu dhufanaayo. Aniga ahaan waxaa u fahmaa, yani waxaa u fahmaa qof oo uqdad baaxan oo aad u xoogan in loo heeyo oo qaab oo dhaqan oo nidaam ama dhaqan dawliyan midaasna inaysan ahayn, ay tahay mid oo qofkan yacni oo yasid iyo qofka muxuu yaa la dhahay. Taasna runtii aadaa ugu xumaaday in gurigeyga la tago, haraanta lagu dhufto oo waa la jibiyaa iyo lama jibinaa la dhaho. Runtii taasi ciidana waa qodob kale. Dadkii meeshaas ay tageenna waa lala xisaabtamaa iyagana oo gurigeyga tageen oy haraanta ku dhufteen, albaabka dhinac ka jibiyeen, waa lala xisaabtamaa iyagana, xisaabaa marayso.
Siyaasi Sidow, Macalin Sidow, in gurigaagii lagu jibiyo, rasaas la hubiyo, islamarkaana dagaal xun adi lagugu qaado oo beegsi ah, cunsuriyadda heerkaas ah. Marka arrintan xuquuqda aadanaha, hay-adaha xuquuqda aadanaha u dooda, ka siyaasi ahaan adiga marka maxay ku tuseysaa? Xuquuq aadana ahaan marka la dhaho, maxay ku tuseysaa, siyaasi?
Wallahi Generaal Sheegu weerarkiisi iyo gurigeyga aniga hadda la yimaado oo la ibaada goo waaye, qofka hebel ma joogaa laleeyahay, laakiin albaabka waayo haraanta loo dhufanaa maxay tahay? Waa wax kale. Marka koley wax walba waa loo jeedaa, ummadda Soomaaliyeed way u jeedaa, wax iska caddaha waaye. Annaga sharafkeena iyo sumcadeena generaalka ku jirta oo la raaligelinin, la apologize gareynin, banaanbaxyada iyo shaqooyinka aan u hayno oo Ilaahay dartiis ugu hayno dadkeena iyo afkooda iyo dhammaan aan afkoo aan siyaasiga aan u ahay, shaqadaas ma joogsanaysa, insha Allah way sii soconaysaa. Adduun weynahana waxaan tusnay in oo annaga waddankaneeti Soomaaliya la wada leeyahay oo dadkan Soomaaliyeed waxa aan isku darsanay ay rabaan annaga inay nama jooqaan oo maxay ahayd oo na qariyaan, aan adduunkaba na arkin, laakiin annaga adduunka waana arkay, waan istusnay. Banaanbaxaasaa markhaati eh, dhibaatada nagu lahay waan tusnay. Waxa waaye adduunyada koley fariimaheena wax walba waa ay gaareen.
Sidow, wadamada caalamka markii Soomaalida isdhiibayso oo sharci wax raadsanayaan, waxay isku dhiibayaan in lasoo cunsuriyey, la dhibaateeyey. Dadkii waddanka idinku soo cunsuriyeeyey, idin dhibaateeyey, idin baadigoobaya, idin bahdilaya ayaa haddana markii waddamadan kale imaadaan, haddana waxay dhahayaan annagii waddankan lagu cunsuriyey, qabiil kale sheeganayaan. Marka beesha caalamka iyo dhammaan adduunka oo ku maqlaayo, maxaa fariina u diraysaa marka oo caddaynaysaa hadda?
Beesha caalamka waxaan u dirayaa, beesha caalamka waxaa leeyahay dadkaas dad dhibaatay ma lahani, magaca qabiilka noo dhaafaan, intay nagu dhibeen annaga, intay nagu rafaadiyeen, dhar waxay soo dhar oo askar oo qaab oo qabiilaysan dhinac walbaa lagu soo maraa. Maxkamadii iyaga waaye, booliiskii iyaga waaye, saldhigii asaa kuu joogo, ob kii qoraa asa waaye. Marka adiga yaa marka wax kuu qabanaa? Cadaalad kuu maamulaa be dembi beena lagu soo qorqoraa, kan waxaanuu sameeyey, kan waxaanuu sameeyey, tartiibtoo adale lagu xiraa khartam.
Keligaaga khartam lagu siinaa.
Haa, keligaa khartam lagu meel walba iyaga jooga, abukaata asi waaye, maxkamadda iyaga lee waaye, askari kusoo xira asa lee waaye, booliiska asa lee waaye, kan oo saldhiga kuu jooga asa lee waaye. Marka jareerka oo xoogoo yar, ninkan jareer waa isdhahaayo, xoor waxa galdaamiya makuu jiree, warka meesha ma wax maa yaala marka.
Soomaaliyey, sida aad maqlaysaan, siyaasiga caanka ah Sidow Macalin Sidow ayaa khadka live igu jira. Waxa uuna ka hadlayaa arrintii cunsuriyadda ahayd ee loo geystay, islamarkaana baadigoob ba-an in lagu haayo oo shaksiyan in asiga la beegsanayo ayuu runtii sheegay. In siyaasi Sidoo Macalin Sidoo la beegsado waa wax aad iyo aad looga naxo, ma fahanteen? Marka asxaabta, runtii waxaa idin leeyahay Soomaali weyn in la istaago, in cunsuriyadda aysan wanaagsaneen. Soomaalina waa dad runtii qabyaaladda aan jecleen, waa runtii dad isku duubni leh, waa dad dad ah, waa dad dhiig leh, waa dad waxyaabaha runtii laga xishoodo, waxa laga xishoodo ka xishooda, waa dad runtii markaa aragtid hiilo galo. Hadda banaanbaxa dadka sameynayay keliya ma banaanbaxeenin, sida uu Sidoo sheegay, ayay keliya ma banaanbaxeenin. Waxaa banaanbax sameynayay bulshada, hal qabiil keliya ma ahayn wax banaanbaxay, bulshada oo dhanoo isku duuban ayaa banaanbaxaas runtii sameynaysay. Waxaa banaanbaxyo kala duwan ka dhacay wadanka Maraykanka, Maine banaanbaxa ka dhacay, meelo badana banaanbaxyo ka dhaceen, war murtiyada lasoo saaray, ururo kala duwan oo runtii arrimaha cunsuriyadda iyo midabta koorka ka hadla ayaa runtii sidoo kale ka hadlay. Runtii Soomaali weyney, asxaabta, dad baa hadda waxay iisoo qoraan, waxay leeyihin Xasan Toob, waxay leeyahay qabyaaladii ku qaaday kuma dhigto. Anaa leeyahay ceeb, weligee kama hadlan, weligee afaar qabiil iyo wax lamid ay weligee uma soo istaagin, man raba inaa usoo istaagin. Laakiin waxaa aniga ka xanaaqay oo isla markaana aniga aan wax cajiiba ila noqday oo aad u liita ila noqday waxa waaye in shaksi in laisku beegsanayo oo Sidoo Macalin Sidoo sida uu sheegay in beegsi lagu hayo in waxya.
Xasanow, Soomaali waxaa u sheegaa wax qabyaalad inaysan maxay aheed oo Xasan uusan wadin, laakiin maanta waxaa u sheegay qof walba oo Soomaaliyeed oo yacni oo dulmiga oo yani kasoo horjeedo, qof walba Soomaaliyeed, qof walbo Soomaaliyeed dal iyo dibid joogo, waxaa idinka rabnaa walaalayaal inaa qofka walaalkaa la dulminaayo dulmiga inaa ka qabatiin. Anaga waanu dulmoohooya, waa aragteen jenaraal Soomaaliyeed in lasoo qabtay, madax dambas loo geliyey, la bahdilay, ilma yaryar Allahu akbar, Allahu akbar ay ku dhahayaan, takbiirtooda Ilaahay ma qabto, Allah ma qabtay oo sas ku dhahayaan. Ciyaal weere waay, askar xitaa maahan kuwaas, ciyaal weere waa ciyaal weero way dhahayaan jenaraal kor takbiirsaayaan. Marka qof walbo oo maanta yacni oo dadka oo yacni oo maxay aheedo oo hubka lagu gumaadayo, qof walba Soomaaliya beri walaalka arrintaas waa qabsiyey. Waxaan 50 san, 40 san, 100 san waa soo wareegay, qabiilkaa hub la'aan ku dhacaysa aday kugu imaanay. Marka Soomaaliyey, Soomaaliyey, Soomaaliya isku hiilaya, Soomaaliya hal isku hiiliyo. Haddaa adi maanta qof walaalkaa ama qof walaasha ama qof ku dhashtay waddanka saas lagu yeelayo, beri waddanka adiga aad tagtidaasas lagu gumaada, cadaalad dara ah waaye. Soomaaliya u baahanaa dhihi war maanta Soomaaliya annaga u baahan nahay. Soomaaliya sida nologal waa aragteen, sida wax nool yeel waa aragteen, guryihii generaalka in la bilqeysta waa aragteen, oo moobeeladii, laabtoobkii, dhaladii, mukeefikii, alaabtii jiifka, kii fadhigii musqusha la musqusha fadhigeeda xitaa waa la faqsaday, yaa fadhigii musqusha xitaa waa la faqsaday, iskoobe, cagasaar, wax la dhaafay ma lahan. Qof jenaraal oo sharaf leh haddii ciidan dowlad oo dowlad ay ka socoto, ninkan jenaraal waay, gurigiisa hantiya ujeeda waa loo jeedaa. May quful oo dhuftaan, maxay uga soo tageen? Waa hala bilqeysta caadi eh waa gurigii dadkii oo meeshaas oo abgaaleyda degnaa aruursadeen, kulli wax ay dhaafeen ma laha oo dadka meesha ay degnaa oo meesha degnaa aruursadeen. Marka Xasan wax uu qabiil wada habeeraatee ma jirto. Warbaahin badanaa waxaa sii waraysiyaa sii wixii igu dhacay waa u sheegay, Munasaraas aan sii, dad badanaa sii, macalinka lugayaa sii, Maxamuud Carab, dad badanaa aan u sheegay dhibaatada annaga waddankan nagul heeyo oo maxay aheedoo beegsi reereed oo nagul heeyo. Maxaa dad waa lasoo qabtee, jenaraal badanaa lasoo qabtee, bahdilka anaga generaalkeena sheego saas loogu bahdilaa maxay tahay? Annaga wax korkeena hurisay, damiirteena kicisay, waxa waaye sheego sida loola dhaqmi ahayd. Dowladda dowladdeena waaye, mucaaradku manihi, laakiin sumcad dil iyo bahdil iyo mansab xumo iyo cidfiga qofka, cidfiga shayga ugu weyn oo nabiga la dagaala waaye. Qofka bini'aadamka cidfigiis meel ma loo dhac karaa layiri. Annaga cidfigeenaa meel noo dhacay, sharafteenaa meel nagul dhacay, damiirteenaa meel nagul dhacay, dadnimadeenaa meel nagul dhacay. Annaga sheego wuxuu noo yahay sida qabaa'ilada Soomaaliyeed ninkooda Ama generaaladooda ama madaxdooda ugu faanta ayuu noo yahay. Sheegow wuxuu noo yahay Muuse Suudoo noo yahay. Sheegow wuxuu noo yahay Maxamed Dheeroo noo yahay. Sheegow wuxuu noo yahay Hindhacdoo noo yahay. Sheegow wuxuu noo yahay ninkii la yidhaahdo oo Daaroodka ahaa oo Morgan oo noo yahay. Marka annaga Sheegow sida dadkaas uu yahay oo annagu noo yahay. Sheegow wuxuu noo yahay shaati guduudoo noo yahay. Sheegow shaati guduudoo noo yahay.
Dad baa waxay dhahaan Siyaasi Sidow
Ilaaha u naxariistee. Dadkaasoo noo yahay. Marka waxaa ummadda u sheegaa qof walba qofkiisoo kufaanaa. Annaga generaalkaasaa heesanaa. Soomaali sidaan u ixtiraamna, iyagana inoo ixtiraamto. Dadka oo maxay aheedo oo waxaan qabiil waay dhahayaan, qabiil maahan. Qof walba qofkiisaa lagu ixtiraamaa. Qofkeena waddankan Soomaalida ma fahansan waddankan, yacni in ay ka kala tagayaan adduunyadaas, meelahaas ay tagayaan, see loo dhaqmayo way ogyihiin, sida loo sharfaayo Soomaali sida isku sharfaysa waa is ogtihiin, magaaladan see loo kala joogo waa ogtihiin, see hubka loo wato waa ogtihiin, see lis kala dambeeyo. Marka waxaa bulshada aan u sheegaa, bulshada Soomaaliyeed waxaa u sheegaa free Generaal Sheegow. Aniga waa caburnahay, waa caburnahay, baadigoob xoogan aa ligu weeyaa, cir iyo dhul eh baadigoobkaasaa ligu weeyaa oo aad iyo aad u xoogan. Waddooyin badanaa liisoo maray, dhinacyooyin badan. Waxa lagu balmaya waxay tahay Siidow nolol maane weliba geeriyaa lagu rabaa ninkaasiti shirqool yacni oo nooc kale in lagu dili. Sababtoo tahay haddii la xero waa lasoo deynaa, shaqadiisoo meesha kasii wadaa oo qayqaylinaa. Marka dad aan heebtooda aan aqoonin ah gurigeyga shalay laba mar imaatay, saaka way kusoo dheelmadeen. Dadkaaseti cidda soo dirsatay cidday yihiin, hadday qaab qabiilaysan u socdaan iyo qaab kale waa arkaynaa insha Allah.
Waayahay siyaasi Sidow, macalin Sidow, bulsho kala duwan ayaa ku nool dibadda. Bulshadaas dibadda ku nool ilaa iyo hadda maxay tallaabo qaadeen oo bulshadiina ah?
Xasanow, bulshada tallaabooyin kala duwan iyo dacwo fara badan iyo shaqo fara badan ay heeyaan oo maxay aheedo arrintan ku saabsan. Waa kusoo qabanaa Xasan, waa kusoo qabanaa live xoogo.
Insha Allah.
Waa kusoo
Aad mahadsan tahay. Sidow mashquul ayuu galay, Sidow mashquul ayuu galay. Sidaa ujeediinba asxaabta, waxaa anaga live ka nahay Maraykanka, gaar ahaan gobolkan Portland, Oregon. Runtii waxaa jirtay habeenkii ugu horeeyey in Professor Cali Ibrahim uu falanqeyn ila sameeyey oo ku saabsan arrintan heebsooca iyo sida looga bixi karo. Professorka oo runtii geeskayga fadhiya ayaan weydiinayaa arrintan iyo sida lagu soo afjari karo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. De arrintan waxaa lagu soo afjari karaa iyadoo la is afgarto, ay soomaalinimo timaado, isla markaasna marka ugu horeyso Ilaahay loo dhawaado. Sababtoo marka Ilaahay laga cabsado wax walba markaasay imaanayaan. Laakiin dadka haddaysan ay ku jiraan dad aan Ilaahay ka cabsanaynin, Ilaahay subxaana watacaala qofkaan ka cabsanayn qof kalena uma naxo. Dadku waxay Ilaahay ka baryaan Ilaahay naguma soo salado qof aan adina kaa cabsanayn annagana noo naxariisanayn. Marka sidaas darteed waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliya dad walaala isjeclay ahaayeen oo aad isku ixtiraamo, hadday wax kala dhex galaan xataa gogol fidsada, wixii siyaasad laysku qabtana waxbay meel loo maray lahaan jirtay. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa arrintan inay arrin Ilaahay meel dhexda ka qabta ay noqoto, ay dadka isfahmaan, dadka walaalaha ah. Sida ugu wanaagsan loo soo afjari karna waxaa waye in Ilaahay marka hore loo dhawaado, xarig Ilaahay la wada qabsado oo lasoo xasuusto aakhiri inay naga dambeyso oo la isweydiinayo. Waxaan qofka mas-uulna la weydiinayo, qof alla qofka mas-uula in la weydiinayo waxa dhacayo. Marka sida ugu weyn oo arrintan loo soo afjari karo waa in Ilaahay loo dhawaado, taasaa ugu muhiimsan.
Waayahay Professor Cali Ibrahim, runtii waxaa hore loo xiray dad kala duwan oo saldhigyada degmooyinka oo dhan dadaa ku xiran oo saldhigyada oo dhan waa xiran yihiin. Ujeedka loo xiro waxaa waaye in la aamusiyo dadkaas. Marka mana wanaagsana in dadkaas la aamusiyo, cid u doodeysana male. Haddii weliba marka la xiraa waxaa leeyahay adoo reer hebel ah yaa banaanbax ku dhaawriya aa leeyahay. Berina markii musharax la noqdo oo la rabo xil in la helona, dadkaas waa lasoo kicinaya. Marka labada dhinacba waa ka dhibaateysan yihiin. Markii musharaxnimo la rabo $5 dadkan masaakiinta loo soo tuura, waxaa leeyahay banaanbaxa. Haddana sidana loo xiraya, waa loo xaqiraya. Marka waa wax laga fiican yahay. Soomaali weyn siduu saa ujeediin halis ayuu ku jiraa. Waa dhowr jeer ayuu ka badbaaday shirqol ayuu ka badbaaday siduu sheegayay. Generaalka oo soo hadleen wuxuu yidhi in wiilkiisa uu dhintay, qof kalena uu ka dhaawacmay.
La dhibaateeyey, arrin yaablan loo geystay. Wixii soo kordha update cusub ayaa idin siinaynaa hadduu Alla yirahdo. Waa mahadsantii. Hada billahi tawfiq. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xog marka aan soo gala aniga anoo sirha ayaa idin soo gala, insha Allah. Waa mahadsantiin.